Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, waxay maanta taageerayaasha xisbigaasi ee ku dhaqan magaalooyinka Berbera iyo Shiikh ay kala qayb galeen ololaha maalinta afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo isu soo baxyadiisa laga dareemayay guud ahaanba magaalooyinka Berbera iyo Sheekh. Xildhibaanka iyo wafdigiisu waxay gaadheen magaalada Berbera oo ay ku sugnaayeen musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka waxa uu helinayay kooxda dhalinyarada ee Bamboyga ee xisbiga Kulmiye oo wacdara ka dhigay fagaaraha laysugu soo baxo ee magaalo xebeedda Berbera. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo isagu khudbad ka jeediyey madasha isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera, waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee soo buuxiyey fagaaraha magaalada Berbera.
10 casho dabadeed waxaa loo foodayaa dimuqraadiyad, waxaa loo foodayaa nabadgelyo, waxaa la foodayaa ciidankoo la adkeeyo, waxaa loo foodayaa ictiraaf aynu helno, waxaa loo foodayaa waxa aad doonaysan haddaad reer Berbera tihiin. Waxaynu doonaynaa inaynu kaarka ilaashanno, waxaynu doonaynaa inaynu si nabadgelya u foodno, waxaynu doonaynaa inaynu xisbiga aynu doonayno u foodno, waxaynu doonaynaa oo reer Berbera waynu doonaynaa oo wada doonaynaa oo Somaliland oo dhamme ay doonaysaa in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi loo foodo. Waxaanu dhammayn idinka codsanaynaa haddaad reer Berbera tihiin in aad food mug leh oo ballaaran oo boqolaal kun laysku dhaafo inaad goobsiisaan.
Intaasi kadib xildhibaanka iyo wafdigiisu waxay isugu biyo shubteen magaalada Sheekh oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Saaxil, waxayna halkaasi kala qayb galeen dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh oo iyagu isu soo baxyo ka sameeyey jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Xildhibaanka waxaa sidoo kale safarkiisa isaguna ku wehelinayay, islamarkaasna khudbad qiimo badan u jeediyey shacabweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, Injineer Saalax Xuseen Xaaji Cumar, waxa uuna ka warramay shakhsiyadda Somaliland wakhtigan ay u baahan tahay.
Waxaanu la soconnay wafdiga madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu soo marnay Berbera. Berbera oo maanta sida u soo baxday aad iyo aad iyo aad loo yaabay oo ummaddii timid ay aad u yaabtay. Intaasaanu kaga habsaannay ee naga raalli ahaada. Midda kale, magaalada Shiikh maaha, ma ihidin dad la dardaarayo. Idinku waa dardaaran tihiin, shucuurtiina ka muuqataa, soo bixitaankiina ka muuqataa. Guusha xisbiga Kulmiye iyo guusha musharaxeena Muuse Biixi Cabdi labaduba waxay ku jiraan gacmaha degmada Shiikh. Soo maaha? Soo saa maaha?
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama dadweynaha ayuu u jeediyey khudbad ka hadlaysay qaranka iyo adkeynta amniga ee wakhtiga doorashada. Waxa uu sheegay in codkooda ka hubsadaan, markana qaranka ugu hiiliyaan.
Waxaynu kala dooran doonaa saddex xisbi. Ugu horraynba waxaan idinkala dardaarmayaa in ay si qurux badan oo nabadgelyo ah ay inoogu dhacdo doorashadaasi, sidii doonaha loo kala foodo. Waxaynu nahay saddexda xisbiba waa saddex xisbi qaran. Kii aad u foodaaba iyo kii aad ka foodaaba waa xisbiyadeennii. Waxaan jeclaan lahaa inaynu walaaltimo ku kala foodno, nabadgelyana aynu ku kala foodno oo aynu adkaysano nabadgelyada. Nabadgelyada waa waxa keliya ee dalkan iyo qarankan aynu ka iibinayna. Markaa ugu horraynba haddaad muxaafid tahay iyo haddaad mucaarid tahayba, waxa fiican oo qurux badan in si nabadgelyo ah aynu wada foodno, oo kakaa foodana uu yahay walaalkaa oo reer Sheekh yahay, kaad u foodaana uu yahay xisbiga aad wadato ee hadba aynu doonayno inaynu soo saarno. Innagu waxaynu wada nahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu u foodaynaa. Maalintaa foodka waxaad u foodaysaa oo aad adigu gacanta u taagaysaa waa ilmahaaga siduu wuxu noqon lahaa.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil fariin ayay u direen xisbiyada dhigooda iyo shacabka kale ee ku dhaqan gobollada dalka, waxayna sheegeen musharaxa wakhtigan ku habboon majaraha dalka Somaliland. Sakariya Sudaysi iyo Siciid Bile, telefishinka Ariel, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.